Xukuumadda Somaliland ayaa dhammaystirtay mashaariic loogu talagalay in daadadka lagaga xidho deegaanadii duufaanta Sagar ay waxyeelada u geysatay, islamarkaana ceelasha loogu sameeyey riiman, loona qaybiyey dadka beeralayda ah mishiinada biyaha iyo tuumbooyinka waraabka beeraha. Deegaanadaasi oo ka tirsanaa gobolka Awdal, gaar ahaana degmooyinka Lughaya iyo Baki. Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ballaadhan ku soo maray deegaanada Hulxudhuunle, Tuurka, Waraabo Dareere, Qudhaanjaallo Bari, Qudhaanjaallo Galbeed, Ballay, Xoorey, Xamarta Durdurka Cad, Ruqi, kuwaasi oo laga hirgeliyey mashaariicdan ay xukuumaddu ka fulisay tan iyo markii ay duufaanta Sagar ay ku dhufatay deegaanadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay dadka ku nool deegaanadaasi ee loo hirgeliyey mashaariicda, waxaana uga mahadnaqeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadka ballaadhan ay ka geysatay deegaanadaasi.
Haddii aanu nahay mashruuca Hulxudhunle oo ku yaala gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya, haddana gaar ahaan tuulada Soonka Gargaara, gaar ahaanna mashruuca Hulxudhunle la yidhahdo, waxaa mahadle ciddii waxaa aad arkayso. Ceelku waa kan, waxaa la ii soo qoday, maxay tahay, afar rin baa la ii saaray. Waa mahadle oo sibidh oo garaayidkii wax walba le iyo shaqaalihii le. Waxaa la ii soo raaciyey ijiinkan, waan furay, waan ku waraabiyey. Markaan ceelka qodayey, duufaantii baa iga gashay, halkaa kasa gashay, halkaasay ka baxday. Hortii hore anoo qoday 2018-kii ayaa haddana duufaanta halkaa ka soo gashay, xaggaasay ka baxday. Waa la ii gargaaray, maalkana waa laigu gargaaray. Muuqda tuumbadii madoobeedna waa taas. Iyada oo xukuumaddaydu mahadsan tahay, Liibaan 100%, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, hay'addana way fiican tahay, waa ka dabatag, way gargaartaa.
Dhulkaan aan iminka taaganahay waxa weeyaan waa dhulkii ay masiibooyinku ka dhaceen. Halkaan joognaay waa halkii gabyanada iyo cagafyadii iyo cagaftu ay noo xidhay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinteenna uu ka hoggaan yahay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Si fiican baa lanoo soo gaadhsiiyey gabyankii iyo mishiinada iyo tuubooyinka intii tamartooda ahayd ay ka qaban karayeen dalka.
Waxaad ognahay kolkay dhibaatada nagu dhacday, waxa istaagtay, waxa go'day waddadan aanu joogno ilaa Boorama. Waxa la isku bixi waaya 15 maalmood. Jawaabtii ugu horreysay xafiiskani horta waxaan ogay, jawaabtii ugu horreysay gurmadkii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenku, iyagoona seexan habeenno badan, waxay ugu gurmadeen diyaaradaha una dalku lahayn. Waxaan dareemaynaa dhibaatadaasi inay meel adag ka gaadhsiisnayd. Waxaad og tahay xafiiska Faysal oo ah xafiiskii howlahan isku tubaridayay wuxuu jawaab ka soo bixiyey isla xilligii in la furo jidadkii.
Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay doorka ay xukuumaddu ay ka qaadatay gurmadka dadkii ay duufaanadu waxyeeleeyeen, waxaana uu sheegay dhammaystirka ay mashruucan xukuumaddu ugu tala gashay in kasoo kabasho ay u noqoto dadkii waxyeeladu ay kasoo gaadhay duufaantii Sagar.
Maadaama nolosheennu ay xoolo iyo beera ku xidhan tahay, labaduba runtii deegaan ay ka jiraan runtii ahaa, laakiin khasaare degaamadii uu soo gaadhay bishii May sanadkii 2018, cyclontii ama duufaantii ka dhacday deegaankan iyo degaamada kale ee waqooyi ka xiga, runtii dowladda Somaliland mar walba waxay u taagneyd inay ka qayb gasho oo ay u doodo oo ay ka hadasho dhibaatadaa taagan, miday gacanta ku hayso iyo miday cid kale ay weydiisanaysa labadaba. Waxaanu ka soo saarnay buwaag baanu ka soo saarnay inta aanu qiimaynay assessment nooc kasta oo khasaare dhacay oo degaamadeenna runtii ka mid ah, dhulka ay saamaysay oo dhan kolka laysku wada daro waanu soo saarnay. Caalamkana runtii waanu u bandhignay. Waxaa idin soo gaadhayaana intooda badan waxay ku yimaadeen reportkii iyo dalabaadkii ka yimid xukuumadda Somaliland ka yimid iyo xafiiskan. Alxamdulilah, wax badani wayna soo gaadhay. Dadkuna runtii waa dad dadaalaya, wax badanina waa inaga dhiman yahay. Wax walbana lama dhammayn karo, meelaha qaar 50, meelaha qaar wuu ka badnaa. Marka mashruucaasaynu maanta soo xidhaynaa, phase-kiisa ayaynu soo xidhaynaa. Degaamadii waanu soo wada maray ilamaa iyo dhulkii oonu ka soo bilownay degmada Gargaaro Bari, khaasatan Holxudhuun leh, Tuurka, Waraabo Dareeray, labada Quraanjaley Galbeed iyo Quraanjaale Galbeed iyo Kabariba iyo Xoorey iyo Durdurka Cad ama Xamarta Durdurka Cad, deegaanadaasoo dhan runtii iyo Ballayga, meelahaasoo dhan waxbaanu wada gaadhsiinay, midba in si ay wax u gaadheenba. Qaarkood ceelal bay ahaayeen, qaarkood ciidool laga qabto oo laaga badan baa beerihii runtii kusoo baxay. Dabeedna waxaa laga xidhay daadadka meelaha ay ka soo dhacayeen oo dhan baa runtii laga xidhay, oo cagaftaasi ay kasoo shaqaysay deegaanadaas oo dhan. Meelaha qaar gabyanaha lagu xoojinayey, meelaha qaarna ceelal, siday meelahu baahi u yihiin. Waana runtii dee baahi bilow ah oo aan dadka inaanay ku wada fillayn aanu ognahay, laakiin xukuumadda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku waxay garteen inay dadkoodii ku noqdaan.
Mashaariicaha kala duwan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay deegaanadii ay duufaanta Sagar ku dhufatay ayaa waxaa ka mid ahaa in daadadka laga xidho deegaanadii duufaanta Sagar ay waxyeelada u geysatay, islamarkaana loogu sameeyo ceelasha riiman, loona qaybiyo dadka beeraleyda ah mishiinada biyaha iyo tuumbooyinka waraabka beeraha, gebyino, iyadoo hore xukuumadda Somalilandna ay dibu xooleyn ugu samaysay dadkii xoolodhaqatada ahaa ee ku noolaa deegaanadaasi. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland,